Ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed oo si aan horay loo arag lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo ah magaaladoodii. Goobta Koonfur Galbeed way u hagar baxeen ciyaaryahanadooda, si weyn ayayna u soo buuxdhaafiyeen guud ahaan magaalada. Ciyaaryahanada waxaa loo gelbiyey si cajiiba, waxaana la tusay inay dib ugu soo laabteen magaalo laga jecel yahay. Way ku damaashaadeen. Waxaa la geeyey hoteelka, qada VIP ah ayaa loo diyaariyey. Lama qiyaasi kara farxaddooda, waxaana laga dhaqay ciyaaryahanada dhibaatadii loogu geystay magaalada Muqdisho oo ay marti ku ahaayeen, balse loola dhaqmay si xushmad darro ah. Baydhabo maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaa magaalada ka jira mashxarad iyo shacuur weyn, dareen farxadeed iyo ciyaaryahanada oo si aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada. Soomaalida inteeda kale ayay fariin u direen, waxayna tuseen in Koonfur Galbeed ay tahay maamul go'aan leh. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee maanta lagu sameeyey ciyaaryahanada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Balse muuqaalkeen intaan gudagala, marka hore like saar si dad badan u gaadho, sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maanta wixii ka dhacay waxay ahaayeen waxaan la qiyaasi karin. Soo dhoweyn cajiiba aad looga shaqeeyey ayaa maanta lagu sameeyey ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo gaaray magaalada. Waddooyinka baabuurta noocyadooda kala duwan waxaa lagu xidhay calanka Koonfur Galbeed. Dabaaldeg weyn ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxaa la tusay inay yimaadeen magaalo aad looga jecel yahay. Garoonka diyaaradaha sidoo kale waxaa buux dhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciyaaryahanada markii ay ka degeen magaalada Baydhabo waxay dareemeen inay cagta soo dhigeen magaalo carfoon oo aad looga jecel yahay. Isla markiiba waxaa la geeyey hoteelkii loo diyaariyey. Qada VIP ayaa la siiyey, waxaana loo sheegay in Koonfur Galbeed sida loo liiday inaysan ahayn. Sawir kale ayayna ka bixiyeen oo ah Koonfur Galbeed inay yihiin dad nabad jecel, balse lagu gardarooday laguna xumeeyey Muqdisho. Bulshada reer Koonfur Galbeed waxay tuseen guud ahaan Soomaalida in go'aankoodu uu yahay mid midaysan, madax iyo weliba dad shacabana ay u siman yihiin. Madaxweyne Laftagareen inuu diyaarad gaara u soo diro, soo dhowayntana loo sameeyo waxay ahayd wax kale oo aan laga sheekayn karin. Si cajiiba ayuuna kaga shaqeeyey arrintan oo aad loogu ammaanayo. Inkastoo Soomaalidu ay ka xumaatay in Koonfur Galbeed lagu xumeeyo magaalada Muqdisho, haddana dadku waxay leeyihiin waa go'aankii ugu habboonaa oo ay qaadan lahaayeen maamul weliba oo sidaani laba jeer dhibaato loogu geysto Muqdisho.